Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Jes Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Arrin inagu cusub iyo xogo kaleba waan idinla wadaagi doonaa. Muxuu yahay arrinka inagu cusub? Arrinka inagu cusub wuxuu yahay nin maanta isoo garaacay oo sheegtay hogaamiye SSC-da inuu yahay, magaciisana isagaa xusay, codkaasina waa inoo duuban yahay, waana idila daawan doontaa. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa shir ka qabsoomay xalay toole magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, siyaasiyiintii Dhulbahantaha. Inta aanan intaaba kula wadaagin, waxa aan adiga kaa doonayaa, kaa codsanayaa share-ta inaad ku fogeyso. Barnaamijkan waa barnaamij xasaasiya, haddaad daawatana adaaba ku fogeyn doona. Waayahay, subscribe dheh haddaanad hore ila joogitaana, ha iga ilaawi. Waayahay, haddaba aan ku bilaabay ee shir baa jira Turkiga ka dhacay xalay toole ama shalay, sida dee si kastaba ha ahaatee. Shirkaas muxuu ku saabsanaa? Arrimaha masiirka Dhulbahante ee siyaasiga. Hadda ma aha arrimaha odayaashii koofiyadda lahaa, kuwa siyaasiga, arrimaha siyaasiga baa lagu jaangoynayay. Waa maqaaxida Cali Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa joogo, goobjoog buu ahaa odaygaasi. Maqaaxi buu ka furtay Turkiga, maqaaxidaasna waa taa lagu shiray kadib markii madaxweynihii Soomaaliya soo maray ee arrimo kale soo mareen ee Deni sheegay in ay dastuurkan ku cad yihiin Dhulbahante gobolka Sool, wax SSC la yahaanaanay jirin. Maxay ka tashadeen? Arrinka siyaasadda Dhulbahantay ka tashadeen. Odayna loo joojin maayo, cid kalena loo joojin maayo. Arrinkaas siyaasadda qodobadii ka soo baxay hal qodob baan halkan kaga sheegaya, inta kalena barnaamijka dambaan idinku sheegaya. Sababtu tahay waxaanad hubin lama sheego. Halka qodob ee aan idiin sheegaya wuxuu yahay mashruuc cusub, wixii dan siyaasadeed ku jirto in lagu jaangooyay halkaa. Mashruuca cusubi muxuu yahay? Danta siyaasadeed se maxay tahay? Siyaasiga waxa u dana waxaan reerka u dan ahayn, waxa u dana waxaan oday dhaqameedka u dan ahayn, waxa u dana waxaan reer miyiga u dan ahayn. Maxaad u malaynaysaa inuu yahay siyaasigu? Meesha uu reerkiisu wax uga goynayo ayuu la tagaa, wuu ku mushahar doontaa. Ninka Dhulbahante ee sugaya inuu Soomaaliya hoos tago, ninka Dhulbahante ee sugaya inuu Puntland ka sii mid ahaado, ma jirta. Waxaa nin siyaasi ahoo maanta Puntland ku socdo oo reer Dhulbahanta la yidhaahaana ma jiro, ama hartidee waqooyiba ma jiro. Xaaraam, taasna aniga iga qor. Waxa weeye booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo. Waxa weeye idinka horta qodobada laydiin sheegi doonaa ma aha kuwaa, balse laakiin waxaad is arki doontaan iyadoo siyaasigu idinka idinka dhex qadaynayo. Waayo dee anigu Dhulbahantana waan aqaanaa, sayidkaa sheegay oo caqli male, caqli male odhan maayo inaad wadad bilaaadana waa run, laakiin waxaan odhanayaa jabhad ay sameeyeen 2009-kiiba waxaa kaga dhintay 7000 oo inan. Ninkii jabhaddaa hogaaminaya geelooda iyo adhigooda iyo inamadooda iyo qoryahooda iyo rasaastooda isu keenay wuxuu ahaa Xagla Toosiye. Intaasiba markay baxday iyo raggiiba ayuu Somaliland wasiir ka noqdo. Markuu isagoo calankii Somaliland sida kaabadii ay beebeega ku sawireen siirooga Buuhoodle ugu sokeeya intuu ka qudbadeeyay buu yidhi nabadgeliyo iyo arrin maxaan sheegaayey maantaan idinla imi reer Buuhoodlo, Somaliland baynu heshiis lanahay. May hadlin oo may caqli ma lehe, may hadlin ninkii 5000 ee inan ka galaaftay ee islaamahoodii, maxaa sheegay, odayaashii asaydii islaamuhu sidaan ayuu intuu ka horqodbeeyey ayuu 5000 ee inan magtoodii ma noo sidaa may odhane, way soo dhoweeyeen. Warsangeliyabaa isku Caligeliya isku dhacay reer Hagar, Buuhoodle wuu qaybsama. Wasiirka caafimaadku noqda, dhakhaatiir buu dhisay. Horta siyaasi haddaad maqasho, siyaasi horta waa kaa. Maantana anuu Xagla Toosiye horta shirkan kumaan arki, balse laakiin siyaasigu waxa weeye halka uu wax uga goynayo mushahar, uu mushahar leeg dhiiggaaga uu ku bayactama. Adeer, ma maqlaysa? Iminkana adeer ha islu goynine, kolleyba cala Somaliland halkaa wuu imanayaa oo mala anoo idinku dhaarta mooyaane dee yeeli maysaan oo dhegeydinma daloolaane, inamadu iyo idinka dhammaane. Somaliland dhammaan mayso. Waxa weeye dowlad dhisan, annagu weligay reer hebel kuma soconayno. Waaya, halkaasi waxa weeye mawduuca koobaad.
Bal haddaba waxaan kula wadaagayaa oo idiin dambeeyo arrin xasaasi oo igu cusub. Nin baa ila soo hadlay, Jaamac Hebel, isagaa codkiisa ku sheegi doona ayuu sheegtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin hogaamiye SSC, inaynu wada shaqaynana waa doonaya." Warnimo yahow reer Shaqeesaxaad iyo booliiska iyo qaranka, waxaan leeyahay waxaa jira horta waxyaaba aan laga kaftamin. Ninkaasi horta ma noqoy nin reer Sheekh Isxaaq oo hadhow odhan doona markaan soo xidho iyo markaan arrinkiisa soo qufulo odhan doona waan kula kaftamay, mise noqoy nin sidaa uu sheegayo noqday? Dee ninkaasi hadduu reer Sheekh Isxaaq iyaga u adeega noqdo, waxa weeye waa lay xidhayaa, ilaa iyo intaan ka cafiyayana lama sii dayn doono. Ninkaas lambarkiisa horta idinka idinla wadaagi maayo shacbo, booliiskaan la wadaagayaa, saldhigga dhexaan tegayaa, waa sii socdaaba. Hadda muuqaalkaan duubayaa igu dambaysa, sababtaa waxyaabahan laga kaftamin baa jirta. Codkiisa borta ila dhegeyso, arrinka inta dambe aan kuu dambaysiiya qaybta waxyaabaha kale borta intan ila
Horta iigu celi, maxaa tii taliyaa maxayga magacaaga sheego, sida ragga u hadal bal.
Jaamac Salaamaan baa layaa. Ninkani waa taliyaha ciidanka sideedaad ee aagga magaalada Boqorkeyn.
Oo maxaad 8 iyo 9 ka dhigaysaa? Miyaan wuxuu ahayn jabhadii dameerka wadatay ahayn?
Wadamada xuslahaya.
Bal magacaagoo saddexan sheeg haddii aad run sheegayso, malaa waaba kaa shakiibi.
Jaamac Salaamaan baa layaa. Ciidamada kalena waan ula shaqeynaa dallaadaha kooda.
Oo markaa waaye waa qolama?
Waa nin Dhulbaantaa jaasiyada.
Shaacsiyaadiyaad ka tahay.
Horta waxa wax laga xumaadaa qofka horta aniga marka hore isoo garaacaya ee jabhadda SSC ka socda, horta waa qof soo lugo'ay. De waxa weeye aniga isagoo qadiyadayda yaqaan iyo waxaan ka hadlayo, qofka ila soo hadlay ee yidhi aynu wada shaqayno, horta waa qof soo lugo'ay. Ta labaad waxaan sheegayaa, wuxuu noqon karaa qof reer Sheekh Isxaaq oo odhan doona hadhow waa kula kaftay, sababtahay lambarkan iga soo garaacay inta badan cid fiican igama soo garaacda, lambar la yaqaana maaha, lambar baraha bulshada ku jirana maaha. Balse laakiin waxaan doonayaa hadduu lacala noqdo nin reer Sheekh Isxaaqa amaba gudaheenna jooga, hadduu doono iyagaba ha noqdee, waxaa jira wax aan laga kaftami karin, wax aan lagu wada hadli karin oo laga kaftami karin baa jira. Waxani waa kuday. Kudayga waxa weeye far markuu kugu dago, farta labaad ayaa soo muuqata. Ninkaasi haddii uu ninkaasi noqdo iminkaba, muuqaalkan waxa weeye raad reebis. Hadduu noqdo qof reer Sheekh Isxaaq, qofka sidaa ila hadlayaa, waxa weeye horta waan xidhayaa, sababtahay annaga iyo ciidanku waana wada shaqeyna. Mala dad baa u yaqaana in annaga ciidanka wada shaqeyna. Annaga iyo ciidanka Somaliland ilaa sirdoonka waana wada shaqeynaa. Somalilandna waa saasay isugu xidhan tahay horta marka hore, hadday saxaafad tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday arrimo nabadgelyo tahayba, saasaan isugu xidhannahay. Qofkaasi hadduu yahay qof kula kaftamayay baan ahaa, waxyaaba aan laga kaftamin baa jira. Horta anigu waan dhigayaa jeelka, laygamana sii dayn karo ilaa iyo intaan ka cafiyayo ama sharci iyo xeer ka sii daynayaan mooyaane. Ay sababtu tahay Somaliland buu ka kaftama. Somaliland wax laga kaftami karo ma aha. Anigu waxaan u taaganahay Somaliland, nin Somalilandna baan ahay. Somalilandna wax laga kaftami karo ma aha. Adeer, calankana waa calankii markuu badda ku dhacay laga soo saarayay inanku doonta uga quusayay, waa kii kaga daba tegay badda gunteeda. Kaasaad adna leedahay ku kaftamaysaa, leedahay walaal halkan iyo Buqdharkayn iyo bahashibaa isaga dab qaadaaye. Horta haddii aad reerka aad sheegatay tahay oo jaacsiyaad buu sheegtay hadduu yahay, dee wuu noqon karaa. Waxaana weeye wuu soo luga'ay ee anigu ma yihin nin la shaqayn karaa. Hadduuse yahay nin reer Sheekh Isxaaqa, waxa anigu aan ku tuhmay codkiisu cod reer Sheekh Isxaaq weeka. Waxaana jira dad badan oo jiidaha ilaa Buqdharkayn ilaa Oog ilaa eriya jooga oo innaga ah oo la shaqeeya oo dhuuni qaataa khamriga loo keeno. Waayahay, taasina way jirtaa, been maaha. Waxa weeye nin waxaan wax ku cuna oo annaga warka naga qaadaya, iyagana warka ka u geynaya. Anigu ninkaa waa xidhaya, waxba yaana hadal ku dheeraana, muuqaal dambe kusoo gelin doona wixii nala kala kulmee. Muuqaalkaa dambe ku daawan doonaa. Horta anigu waa xidhayaa ninkaa, lambarkiisana ciidanka iyo booliiska la wadaagay. Waa arrin aan laga kaftami kara, soo maaha? Dee bal commentiga kusoo qoro, arrin laga kaftamo miyuu yahay? Qoodhinya xaradii share garee barnaamijkaa, cid kasta gaadhsiiye. Wax laga kaftami karana maaha qof intuu iska soo garaaco yidhaha waxaan ahay taliyihii ciidanka ECC. War taliyaha ciidanka ECC noqo ama ha noqono, arrinka adigala hadlayso bal wax ku caddeeyo, inaad nala shaqaysaa baan doonaynaa buyi.
Yuu imooday aniga markaa? What the fuck? War waan islaamayaa, share gareeya barnaamijka, meel fog gaadhsiiya. Dhammaantiin waan islaamaya.